Maanta waad ogtoontiin bilihii lasoo dhaafay airportkan iyo mushkilada iyo sidaan ugu dadaalaynay in sidii loo heli lahaa parking. Waa laga yaaba dhowr maalmood ka hor inaan meesha meel xaaqxaaqo aan lahayn temporary laga dhiga, laakiinse hadda waxaan maanta, maadaama maamulkii gobolka iyo magaalada Muqdisho iyo dhammaan dadkii ay khuseysay oo dhan aan isula joogno, maasha Allah, waxaan dhagax dhignay parkingkii ahaa permanentiga oo airportku yeelan lahaa, kumeelgaar iyo waxbaan aan ahayn, permanentiga ahaa oo airportka uu yeelan lahaa. Haddii Ilaa yidhahda rabno dhismihiisunu maantay sidaas loo dhagax dhigay inuu u bilowdo. Aan rajaynayna inuu culayska iyo dhibkii hayay gegida diyaaradaha dhexdeeda inaysan dib dambe isugu soo noqon doonin. Waa laga yaaba dadku hadda waxay ku noqdeen boring bay ku noqdeen sidii parking looga hadlayo dhowrkii bilooda lasoo dhaafay. Marka tan waxa weeye waa saad isula ujeedaan maamulkii gobolka, magaalada Muqdisho, dhammaan hay-adihii kala duwanaaya oo qusaysay oo wada socda. Marka inay haddii Ilaha yidhaahdo inay noqon lahayd inay noqoto markii ugu dambeysay oo airportka uu yeesho parking ama meel space baabuurta la dhigto oo bilicdiisa iyo ka mateli karta airport caalamiya wuxuu leeyahay. Marka guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala waxaan airportka waad ogsoon tahay waxa weeye magaalada Muqdisho ood guddoomiyaha ka tahay wejigiisa iyo bilicdiisa ugu muhiimsanayd weeye. Marka dadku meeshay imaanayaan oo arkaayeen weeye. Marka waxaa loo baahan yahay haddii Ilaa yidhaahdo inaan bilicdaas iyo wanaaggaas looga baahan yahay inuu airportku yeesho inaan si wada jira inaan uga wada shaqeyn.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtimeka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.